Xiligan oo kale Baydhabo walin baahantaa anti maylaraayiso wadooyinka la nadaafiyo, dhalinyarada horumar iyo suubiyan xili roobada lagu guda jira. Marka dhalinyaradaasati sidee kusuubii koraan horumarkaasi oo bilicda deegaanka?
Okay, hata way jaray olola xilli roobeedkan yaan hoos galay. Ururadii magaalada ka jari way socday waqti xaadirkan inay bilicdii magaalada lagu qayb qaadato. Oo buundadii xilli roobeedkan saamar ini buundadii walaay qashinkii yaalay la qaaday. Marka roobkii aan hoos galay, alxamdulillah, roobkiina walaay qashinkii roobka baa aan sii qaaday. Way kale nin sii dheeraytay ini goobaha astaamo oo yani wareega ah, goobahaas amal ini rinjo la mari iyo lamaada buunta magaalada, tusaale ahaan buundada oo Abshirka hiyo iyo buundadan Isha, ini lamadan buunda la suubi.
Korankeedan bilic.
Korankeena bilada magaalada ay daraas quruxdiisa lahanke. Way kala socotay ololo ah in magaalada la qurxiyo oo yani la talanay, la fadheenay gudoomiyaha cusub ee degmada iyo gudoomiyaha maamulka maaliyadda tusaale ahaan la fadheenay. Way jirtay oo ah in bilicda magaalada la qurxiyo, wayna isarnaysay la qurxiyo kora in magaaladan guri kasta oo tarniile oo tarniilshi cadaan ah in la mariyo rinji gaduuda si qurxiyo magaalada hambata.
Sidii hanis qabsadaan.
Si hanas qabsadaan quruxda magaalada hambata. Ololadaas way wada marka dhalinyara oo midaysan wadan wayna anseereen gudoomiyaha iyo gudoomiye maamulka iyo anseereen hata howlasin socota. Marka Koonfur Galbeed way kala nin sii dheerta dhalinyarada ahaan marka un hameyno in lena.